Shantani yaynala fududaan. Kow, salaada. Salaada, weliba salaada subax kicitaankeeda laga yaabaa inay inagu adkaato. Dabcan ani way igu adagtahay runtii, laakiin haddana anoo il isku hayaan kacaa, ilna waan ku tukada, ilna waan kusoo weysaystaa, ma garatay? Marka yacni maaha inaynu dhib yaraysano, soo maaha? Imika haddii maaragtay xilligaas oo kale madaar laiga rabay, anoo rooriyan tegi lahaa, soo maaha? Haddii shaqo laiga rabay, anoo rooriyan tegi lahaa. Marka maxaa salaada inoola fududaanaysaa, soo maaha? Talabaad waa Qur-aankiiyo macnihiisa. Anuu runtii Qur-aanka macnihiisa in la barto aad baan u aaminsanay, aad iyo aad. Dabcan Qur-aanka waan naqaanaa badankeenu, laakiin badankeenu iskuma ina macnihiisa inaynu fahno, ma garat? Iminkana laakiin macnihii Qur-aanku meel kasta uu yaalaa, af kasta intoo lagu turjumay buu meel kasta yaalaa, wax kasta imika waa dhib yariin, ma garanaysaa? Marka mar kasta waynu baran karnaa. Marka inaynu baranno macnihiisa aad bay muhiim u tahay, waayo haddii kale aynaan Qur-aanka macnihiisa aynaan fahamsanayn, ma garanada say ahayd inaynu isticmaalaan, wixiina laga rabay ma fahmayno, soo aha? Ta saddexaad, waalidka. Waalidka imika meeshan waxaan aad ugu arkaa dad badan oo waalidkooda ka cabanaya. Dadka anu ma yareysanaya, waan aaminsanaya waxaan sheegayna ku dhacay, waana ka xumaay, balse waxaan aaminsanahay inaynu xasuusano waalidku inay yihiin bini aadam iyaguna sideen oo kale. Yacni waalidku halkaasay noo saaran yihiin. Marka ma aaminsan inay qalad samayn karaan, laakiin waa inaynu ogaano sideen oo kale inay qalad samayn karaan, inay qaladaad ka dhici karaan, inay maaragtay sida qof kasta sida dee bini aadam u yihiin, ma garanaysaa? Marka hadduu qaladaad ka dhacay amba aan adigu istaahilin ay kula dhaqmeen, wax fiican inaynu iska saamaxno, soo maaha? Dadka qaar waxyaaba aad u falfalxun baa ku dhacay, waan ka xumay runtii. Laga yaaba imika dadkaas waalidkaas oo kale laga yaabaa inaynan maaragtay waalid iyagu maaragtay nafsiyan fayow ayna ahayn, ma garanaysaa? Maaragtay waxyaabaha maaragtay ku saabsan nafsiyan caafimaadka, inuu qofka nafsiyan caafimaad qabo amba maskaxiyan caafimaad qabo, bulshadeena aad looguma baraarugsana, ma garanaysaa? Qofka hadduu dharka xidhay oo qof caadi ma laga soo qaadaa. Ta afraad, caafimaadka. Caafimaadka waynu iska saashanaa dadkeena Soomaalida, ma garanaysaa? Markuu qofka xanuunsado buu kolba dhakhtar u cararaa. Intuu fayoyo qofka kama fikira caafimaadkiisa, laakiin inta fayowna waxa weeyaan waa inaynu ka fikirna caafimaadkeena, waxaynu cunayno, waxaynu cabayno, yacni waxaynu marsanayno, hurdadaynu seexanayno, dadkaynu isku xeerayno, waxaynu ka fikirno, waxaasoo dhan inay nadiif ahaadaan weeyaan, una caafimaadkeena ilaashano. Anu waxaan isleeyahay hadduu Ilahay yidhaa, iisu duceeyo, 120 sano xitaa haddaan jiro inaan saas u ekaado, insha Allah, insha Allah. Gawdhe. Ta shanaadna waxa weeyaan hadalka, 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 hadalka. Dadka Soomaalidu, dadkoo dhan maaha, laakiin waxaynu u badan nahay dadan hadalkooda miisaamin, oo qofka markuu xanaaqo uun furta tuurayo, ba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 , ma garatay? Hadalkaa tiraahid aduu kaa turjumaya. Wax xuni hadday kaa soo baxeen, waa qayb adiga kaa mid ah. Dabcan malaa'ig ma nihin, waynu qaldamaynaa, mar kasta waynu qaldamaynaa, laakiin intii taageena inaynu is ilaalino weeyaan, ka fikirna hadalkeena, oo maaragtay wax xunoo la samaynaya haddaynu aragno, amba qof waxaynu diidna samaynaya haddaynu aragno, ana ka fikirna: waxaan miyaan u baahanay inaan dhex galo? Miyaan u baahanay inaan ka jawaabo? Miyaan u baahanay inaan la hadlo? Ma garat? Xitaa haddaad cadho in aad gegegegtaysid, waxaan adigu meel ku qor, hadhow toole dib u eeg, laakiin ma khasab maaha inaad kala wadaagtid. Khayr baa isku ognaya dhammaantiin.